Muqadis farxad baan kuma aasayaa. Ee war maanta waa muqadis farxad baan kuma aasayaa. Ee oo meel kastay joogto Soomaali waa maqsuud. Waa markaan maganimada diidne mulkina ay xornimo. Waa markaan maganimada diidne mulkina ay xornimo. Waa markaan maadi waynay oo geesi magac lahaa. Ee xorriyadda muuqatiyo maalay gobanimada. Oo midnimo lagu maalay maan deeqashiiyahay. Ee Soomaalidu muuqatiyo maanta magaca jira. Ee Soomaalidu muuqatiyo maanta magaca jira. Oo Soomaalidu muuqatiyo muunada aan lahayn. Ee gumaysi lamoosay iyo gaal la magacansadaa. Ee gumaysi lamoosay iyo gaal la magacansadaa. Oo dalkeenuna madax bannaanaaday ma adilaa. Ee dalkeenuna madax bannaanaaday ma adilaa. Ee calanka laga taagay waddankeena meel walbaba. Ee dowlad mugwaan yeelaniyo oo maanta magaca jira. Oo adduunka ka muuqaniyo oo qaarada arlada. Ee lagu maqsuud calankayaga meel kasta oo la tago. Oo lagu maqsuud calankayaga meel kasta oo la tago. Ee rag baa ku soo madhay ee muuqo oo ha dhicin. Oo rag baa ku soo madhay ee muuqo oo ha dhicin. Oo adduunka ka muuqo calankayga milicsanow. Ee adduunka ka muuqo calankayga milicsamow. Oo jihaad baa lagugu mulkiye amuunad dhicin. Ee jihaad baa lagugu mulkiye amuunad dhicin. Oo Soomaalidu waa isku dhiig waana dhuux gobaad. Ee Soomaalidu waa isku dhiig waana dhuux gobaad. Oo dhaqan wanaag weeye nimankan ku dhaaranaa. Ee dhalyaa ka dhaxaysa iyo dhemani oo wanaag. Oo dhulkeennu waa hodane Soomaali dhawrataan. War dhulkeennu waa hodane Soomaali dhawrataan. Oo dhaqaale calanka niman baa u soo dhintee. Ee dhaqaale calanka niman baa u soo dhintee. Ee Soomaalidu dheeman weeyo ma dhaafi karo. Oo qabiilku waa qudhune qaran maad ka doorataan. Ee qadiyad maad yeelataan qoys kasta oo tiin. War qabiilku waa qudhune qaran maad ka doorataan. Oo shantii Soomaaliyeed baan ku qanacsanay. Ee qurxoonow calanka igu Soomaali waa qadiim. Ee qurxoonow calanka Soomaali waa qadiim. Oo shantii Soomaaliyeed baan ku qanacsanay. Oo Jigjiga Gooday iyo Jabuutan qof ila lahayn. Ee Jigjiga Gooday iyo Jabuutan qof ila lahayn. Ee Hargeysiyo Boorama aan layga baacin karin. War Hargeysiyo Boorama aan layga baacin karin. Ee beeleedka Buuhoodle Laascaano waanu bogay. Oo beeleedka Buuhoodle Laascaano waanu bogay. Ee badhanada aftimooya beerkay iga taal. Ee Qardhiyo Boosaaso Garo waa layga boqraa. Ee Qardhiyo Boosaaso Garo waa layga boqraa. Oo gobolka Gaalkacayo Mudug waa lay goglaa. Ee gobolka Gaalkacayo Mudug Goglaa ee gudaha Hobyo iyo Cadaadan kuga ardiya. War gudaha Hobyo iyo Cadaadan kuga ardiya. Ee tan iyo Baydhabo Bakool bay bada aydu taal. Ee beeleedka beeled waynaba baahida ayda tira. Oo beeleedka beeled waynaba baahida ayda tira. Ee war Jawhar iyo Xamarna janna adiifka yahay. Ee war Jawhar iyo Xamarna janna adiifka ayay. Oo Geediyo Caabud Waaqcale malay iga lulay. Ee Geediyo Caabud Waaqcale malay iga lulay. Oo Kismaayo Dhoobley baa dhanta la aygu tumay. Ee Kismaayo Dhoobley baa dhanta la aygu tumay. Oo Wajeer iyo Gaarisa layga garanaya. Ee Wajeer iyo Gaarisa layga garanaya. Ee gob weeye Soomaali garaashay dad dheeriin. Oo geyiga Afrika oo dhan waxna gaadha lagu maray. Waa gumaysi raggii digaale guntada ay midnimo. Waa raggii xornimada uga ay laysmagaabiye. Ee sayidkii garashada lahaa abaan ugohayaa. Oo Daraawiish waa gobgaba ay waysta aylaan. Eswael weeye nimankaan laga adhi karin. Ee gulinaga beeray mahad baan u geynayaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Alxamdulilah, awalan Ilaahay waa mahad iska leh oo inagoo dhan inagu kulmiyey inaynu halkan waqti ku wada qaadano. Waxaa mar kale mahadnaq gaara mudan dhalinyarada isku hawshay xalfadan inay soo abaabusho intaan wadadan isugu keentay kuna xustay xorriyadda dalkeena Soomaaliyeed. Waa Horseed Band. Waa mahadsantihiin. Aad baan ugu hambalyeynayaa maalinta 1da Luuliyo, 26-kii Juun iyo 1da Luuliyo waa maalin mideysay waqooyi, gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xorriyadduna waa shay qaali ah. Rag baa u dhammaaday oo soo dhidbay calanka, ciyaar laguma keenin. Marka innaguna waa inaynu dhowranaa. Dhallinyaradeena hadda joogta ayaa looga baahan yahay inaynu dhowrano, taariikhdeenana ilaalino. Xorriyadda 62da sano laga joogo waa maalin farxad leh, annagoo caafimaad qabna inuu cimrigeena nagu kulmiyo, inaynu si xorriyad ah oo sharafo ku jirto oo madax bannaani aynu hoos joogno calankeena.